Ka keenaysin war naga taga waryaa. War adduunka maa nigu tageena idinka inteen galeena.
Dhaawacmeen 2000 oo qof ah. Bamkaas oo qarax ah magaalada ka dhacay dhibaato weyn ayuu u geystay maatada oo ku nool. Saas awgeed ayay wax u geysatay maatooyin badan inay ku dhintaan ayna ku dhaawacmaan.
Jaal wasiir.
Haa.
Wadaadkan ku waca?
May, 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 ha ii wicin. Anigaa u tagaay. Maadaama aniga wasiiraan ahay, waa inaa u tagaa. Haddii kale isbedela. May, wax maaha. Waa caadi, gudahana geli.
Waay.
Soo soco.
Kulligiinna maadaama aad aniga halkan igu timaadeen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan somfilms.net.
Sababtoo ah waxaad doonaysaan in aad ka faa'iidaysataan aniga xigmadahayga. Waxaa jirta in dalkeenna ay ku nool yihiin dad masaakiin ah. Dadkaas masaakiinta ahna way dhibayaan wixii aan nabad ahayn.
Diidiin dhuusay hasakan afka.
Nabadda run ahaantii waa lagama maarmaan, nolosha ayay ugu horraysaa. Nabad haddii aysan jirinna nolol ma jirayso sideedaba. Taas ayaan idiin sheegaya.
Beenta ka soce.
Waxaa jirta in dalka
Diidiin dhuusay
uu ka jiro brobleemyo aad u fara badan. Brobleemyadaasna waxaad ogaataan haddii aanan la joojin dhib ayay keenaysaa, dhibkaasna wuu fara badanayaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, aniga hadalkayga xasuusnaada, haddii kale khatar. Anigu waan la socdaa dadka waddanka brobleemka iyo qaska ka wada.
Aniga waan ogahay dadka inay aaminsan yihiin qaraxan maanta dhacay in aniga aan ka dambeeyo, laakiin waxaad ogaataan idinka qaraxa maanta dhacay in aniga aan ka dambayn. Dadweynahan waxaad u sheegaysaan inaan qaraxan aniga wax lug aanan ku lahayn, siiba weliba dhallinyarada magaalada ku nool. Waxaa kaloo jirta qaraxan rag ka dambeeyey inay soo baxayaan oo weliba annaga aan gacanta ku dhiganno.
Ganfuurkan niga salaami.
Waa ka qaadne.
Tuug dhan inaan sakhiir soo jiyaan rabaa.
Tali, idhegeyso. Wax ma ka taqaanaa tuugada? Noo sheeg midda.
Ani wax ma ka ogi tuugadaas.
Waxay ila tahay aniga inaad la socotid oo aad garaadahaaga cabsi aad ka cabsanaysa inay kaa baaba'aan aad u yeelayso, soo ma?
Horta nin cabsada ang ma ih. Nin maqan ma lagu toban nin jooga ceebtiis waay. Aniga waa dadaala inaan tuugadaas gacanta aan ku soo dhigo se ila hadle. Sakiin a ku sartee bacaawiya iga tag.
Idhegeyso mudane, dad badan ayaa meeshaas ku baaba'ay. Dhimashada dadkaas maxaa ka dhihi lahayd bal adiga?
Maxaa ka dhihi lahayd maxaa waaya? Caloosha dhan dib ahaana iigu roosaa. Waa ka
Been baa sheegaysaa, jeneraale. Burburkaas dhacay ciyaal badan, naago badan ayaa ku dhinteen. Adiga waxaan ku weydiinaa, dadkaas meesha ku dhinteen magacyadooda ma taqaanaa? Adiga been maxaa u sheegaysaa? Dadweynaha maa runta u sheegtid si ay adiga kuu aaminaan, hadhowna garab ay kuu siiyaan adiga. Marka dadweynaha runta u sheeg.
Dibiyaa tahay makuu yaaway ciidamada inaad wax ka sheegtiin waa bacaadaysateen.
Adiga waxaa caadaysatay sidaadaba inaa waajibaadkaaga aad si fiican u gudan. Taas maxay ku dhacday? Ma ii sheegi kartaa, jeneraale?
Yaab waay, maxaa waxaas iga
Burburkan dhacay maanta waxaa sabab u ah ciidamadiina booliska oo waajibaadkooda si fiican aan u gudanayn. Haddii ay ciidamada waajibaadkooda si fiican ay gudan lahaayeen, ma dhici lahayn burburkan. Hadda adiga waxaan ku weydiinaa, burcaddaa hor u qabatay, warbixin ma iga siin kartaa?
Silly question have not answer aa la yidhi. Su-aashaada jawaabteed jini filfil dhami a kaaga jawaaba ang maaha, iga tag.
Subis aboowe.
Kadib maxaa dhici lahaa? Su'aal saan ugu waday generaalka, ugu waday, ugu waday. Afkaaba ka xirmay, wuu hadli waayey.
Yaa.
Sida nin dhulgariir ku dhacay oo kale. Laakiin si taa waxaa iga daran. Aniga waxaan ka baqaa dhulgariir inuu igu dhaco.
Aboowe, hadda adiga saan u cabsanaysid waad og tahaye, buuqan maxaa ku gelin? Aabbaa inuu dhiig kar qaban waa og tahay adiga, taas waxaa waa la socotaye. Waa kan hadda, waa kan wuu yimid, maxaa suubinaa?
Aabbaa yimid.
Hadda orod.
Orod, waxaa u diyaaraysaa kaniiniga dhiig dejinaya, orod, orod.
Waayahay, anaa u diyaarina.
Tali, soo deg. Tali, iyo timid bee maanta.
War iga tag waryaa, baabuurkay hortiis maxaa baabuur dhigi waryaa? Meeqa maran kuu sheegay ku see rabtaa makutumaa waryaa, feelka soo deji. Maaladeeta ayuu runtii malmaluuka indha weyn waahid kan waa idhibi aniga kan inteen ka maraa bacawganka naftaas igu
Ii warna aabe.
Ma fiicni.
Kugu dhacay aabe? Wax naaqsantahay markaa bixiso waa noo fiicneeda, malagaa soo xanaajiye aabe?
Kaale at waxaan ku weydiihaa, at ma i dhashi mase anaa ku dhali? Ii sheegba bacaawiya.
Labadeenaba iyadii naga weyn oo na dhashay.
Ayuu runtii maaladeeta wax ma kugu jiro. Hadda sheeg intays joogaa kaas.
Maya, meelahan aan u malaynaya inuu uu ku jiro aabe, ma arkin.
Hadda ma arkin miya? Booti ma isdhoosa macnaa liif waay bidaaraas qabaa waxba ma arkaayo macnaa ma war naga tag waryaa ma ugu dhajiya bacawda waryaa mar dambe haddii ii qarisid iska jir iitay boorsada iga xadinay waxaa igu jira tan aayaanba kugu sheegaa aawo umaaye umaay.
Waa la gacan galay.
Umaaye aawo umaay.
Wiilkayga.
Hay umaay.
Maxaa kugu dhacay?
Bacawistaanaan kala celiya.
Maxaa ku daara adiga? Qeylada iska dhaaf.
Hay hay, wax mi afka mi gelinaysa umaya umaya way leedahay. Hay si camal kaaliba umay umay ani kan way dhiwi.
Qaylada inta iga dhaafiya, inta waa guri saldhigga ma ahan. Ballaan kale ani ahaad qayladiina inta ii keenina.
Laakiin umay intee wadaa feelka ku Bagoo lagaa guuyaa ku dhahay banaangeeyo umay bacawaan shaliyaas jaamacad ka soo baxay journalista weynal isku mudooya maxaa siyahay us?
Tali, banaanka wada feelka.
Dhigaas wiilkayga, adiga wiilkaaga aniga maskaxda ayaa igu cunteen. Banaanka jooga idinka, aniga igu qaylin. Waryaa adiga inta maxaad samaynaysaa? Soo cunta samee, bax.
War igu leexa jidka saaxir yaa umay ma joogaysaa mas ma joogaysa miliga celiyaa kan mas waa jaala butayhaani umay runtan ku sheegaya.
Yaa qay, ani madaxa igu cunteen awale waa yeelnimi i wareerisa, idinkana qayla igu sii diroosin. Maxaa waa buuqiin idinka?
Warjaba aka aka shalolub daldalan badan dhuusaas leeyahay waa iska fadhiisaha nin warkay maqlaay mala seen yeelahay badan dhuusaas leeyahay waa iska fadhiisaha nin warkay maqlaay mala seen yeelahay.
Jilbaha i xanuunaba. Adiga fiiri igaarkay, ani waa maqli jiray nin inaagtiisa isdagaalay, laakiin adiga wiilkaaga nin inaagis qaba camal isku dagaalaysin. Madaxa bay igu cunteen anigani waan igu dhacdintaan igu qaqeylinahay labadiinaba mid hadal maqlaya male. Hadda sheekadan waxay ku qaboobay.
Umaayey wadda kale male ninkan aan ugu nabadgelaya.
Haa, inaa shaqada adii dhaaftid ama inuu isaga dhaafo, midaas ku qaboobaysaa. See la yeelaa labadiina hadda mid inuu dhaafo waay.
Aan shaqa ma dhaafooye, shaqa ma dhaafooye.
Ayeeyo, laakiin walaalkay inuu madax adig yahay waa ogtahe.
Maxay sheegaysaa? Maxay ku waramaysaa tan? Howshaa dhaaf ma yeelaya? Ma dhaaf.
Aabe, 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 aabe. Ayayo, aabe maxaa mashquulinaya?
Haa, la hadal.
Dhiig qaba aabe gacantaada.
War dhiig kar ma qawiyaa?
May, may, doctorka ay qeylina haddii kale. Keen gacantaada.
Maxaas ka rabaa gacantay saacadda ma siifsiiro.
Cun.
Yaab waay kan. Kaali waryaa. Aniga wili xanaagay ma degin waay maqluusaya.
Hay horta bacabba kiniinka.
Ad maxaa kugu jiraa miga shibdhahdo? Howshay ma dhaafay halkan la hadal.
Ayayo, ayayo, i dhegeyso. Aniga waajibaadkaygan gudan.
Keenba duqda neefta ku daaran umay kan ma la hadle mas ma la hadleysid.
Runtaa waa.
Aniga shaqaday ma dhaafay.
Ayayo, runtaan kuu sheego. Isaga wuxuu ka hadlayaa waajibaadka dibadda. Anigana kan gurigan ka hadlayaa.
Umay feebaras qaba iskugu daaranin ani waajibaadkayga.
Naga aamus yaa.
Aamus, aab. Ayayo, i dhegeyso.
Haa wiilkayga.
Aabbo waajibaadkiisa muxuu yahay? In wiilkiisa si fiican uu barbaariyo, tababar fiican siiyo, College geeyo, cilmi u baro.
Haa sax wiilkayga.
Soo maa? Marka adiga ii sheeg, aniga maxaa layga baahan yahay inaan qabto? Waxaa layga baahan yahay abeega
inuu sharaftiisa kor u qaadid.
Haa, waa sax inaan sharaftiisa iyo magaciisa aan kor u qaado. Marka midaas ayaanu dagaalamaha ayeeyo, wax kale ma aha. Waxaan doonayaa beri ka maalin in lay dhaho wiilkaas waddada maraayo waa kuma? Waa Axmed Deewiji wiilkiisa. Soo sax maha ayeeyo hadalkayga?
Iga shiixsii kan ama.
Aabbo, haddii aad iga xumaatay iga raali noqo.
Aabo.
Hay igaarka.
Waxaad iiga warantaa arrintii feelka oo
Ya fanjaha ku disho umay weli waa iga dawada feelka mujada waa ikuley waa iqabojooya. Nini asetuni kaali abay macaani kistooha iswareejiyan ku dheh. Weji miyaa masxawla waay kan ad maxaa way dhaadhagnimadan muruq muruqdaa badnaa hal mar istoosiha intay inta u bixiysad dhaaf si camalka.
Ay, igraal aho, igraal aho. Haye, hadso okay maaha?
Okay.
Aygaaga soo ma noqon karin naag modelisto weyn eh.
Modalista maxaa waay? Muufar dhanaanaad noqon kartaa Hadda laakiin hawshii aan nimid aan qabana le manorano hawshaan.
Adiga. Nabadii.
Soo qaaday.
Xambur jabtay.
Xeeri jabtay.
Xambur jabtay.
Ma xukma nool xeeri jabtay.
Xambur jabtay.
War futa ma nool xeeri jabtay.
Xambur jabtay.
War riix ma xeeri jabtay.
Xambur jabtay.
Ayo.
Xambur jabtay.
Waryaa kaale, maxaa u qaadaysaa kama ii sheegtido?
Xoogaan leenahay no.
Macnaha nin xoog qabo oo nariix.
Xoog ah, xoogna maxaas ahay haddana?
Adigu dhaadhaan.
Haa, warkiisa kama fahmin. Haa, haddaan ku kasi.
Ay taawanin barta wejigaa markiin fiiri ad ani waa bakaa shaki waxaan ku dhahay atooraan jirihoona oo dhagaxaan kaali arag.
Haa, atooraan rabnaa.
Ad wax leema iska sheegaysa lablabuuf maa tahay? Dhaadhaan maa tahay? War ay taawanin.
Dhegeyso, ninkan warkiisa been maaha, waa run. Waxaan rabnaa mataqaanaa kasoo leexota meeshaan ku dhicin. Dhegeyso, waxaan rabnaa nin atooro noo matalo oo dhagaxan ku dhaco, dhagaxan markuu ku dhaco daqarkii gaara ma aragtay inaan aniga isku sawiro. Macnaha ninkaas nin wadani waaye no, akhbaartiisa joornaalka lagu soo qoraa. Marka ninkaas aan raadinayna anaga. Ka waranba soo nin fiican maaha ninkaas haddaan helno.
Sugba hadda waa kuma sawiraya.
Korono.
Cad maahin
ba. Joog mii jeedido.
Saanaa la rabaa alimento. Tuqnimo weligaa ma arkays. Maalin kasta dii alimentes.
Madiida ceelka waa lasoo dhici rabaa.
Haa, shabaqa kuwaa noogu jiraan, anoogu soo dhacaan.
Alimento saanay ku fiican tahay. Godka godka ayaa qodin oo saan u dheer. Kii ku dhaca shimee soo naqaa bes waay be. Khiyaama la iska war sugaa. Saas ma
Hadalka waa iga babkooda, laakiin haddii meeshaan lagu dhaco khatar waaye.
Khatar waay haa.
Adinka waa la dhimaha, qofkii inta ku dhaco waa dhimaha, baabuurkii ku dhaco isku markii waa jajabaa, kii inta galo ma fakahayo, saas ugu dhamaahi waa ikasteen oo malea. Hadda inaan daboolna waaye, ila soo qabta birta.
Cali waraay, adi ma wareerti?
Hee.
Maxaa cawanin ma kelin action usi.
Ababa baxraan ku jirnaaye dee waanoo dhamaatee. Yaab waaye.
Haruntiin waay, laakiin anaa tash ku siiya.
Susugaa tawoolin. Askarta un tagayna oobigan geliyena. Dacwo inaan soo qorno waay sii waay. Cali waraay awaalanin. Cawanima rabtaa inaa godna u xurt. Qawmaku. Soo bax adig askarta usoo sheegana.
Nabad nabad.
Nabadee. Soo bax Cali waraay. Mac salaama ya. Askarta usoo sheegana.
Sharafo nirag camal anaa ugu celaas.
Sug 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 sug, adiga ha bixin. Wax ma dhacay, wax dhiba ma dhacayaan. Nimanka askarta u tagaan lagu soo daadinaa. Haa, adiga.
Lablabuufkan warkiisa
Ha isgubin adiga.
Sharafo, ad naftarkaa nirag ma iska dhigtido.
Wax ma dhacayaan ku dheh.
Tin dheera naag miikan.
Adoo ba'ay inama ragaa yimadeen ee noo yar iika ahaa.
Naga shibdha lablabuuf yaw adiga ninaba lagaa maray nin raglema ku jira bacayo ad rag batiido.
Ma fiican ay imaadeen.
Maxaa sugaysaan? Soo qabto.
Soo qada.
Waryaa, waryaa mujeedido.
Qaadayaan.
Soo qada ha.
Soo saar.
Ah, iyagaa wadaa mujeedido.
Waa duwa.
Dad ma looma jeedo. Socod.
Waryaa, nama rag ma joogaano. Waryaa kaale birta dhiga waryaa, intee uroorosin saxriyo kaale waryaa.
Adoo bakaara la wadaa haddaa lasoo beecihaa.
Adin kaalma waalantiin birta boosneera lagu daboolaa markii joraal kusoo qora aniga mii khasaariyaysiin mase waxaa rabtay ana inaa jinni guridiin seeba adinka maxaa rabtay ii sheegaba?
Runtaa way caloolay dudub.
Ya qaadiga baan sheegay, dhigaas mudane, waxaan kusoo sawirin lahayn dagaal, rabsho, buuq iyo waxaas camal inaan kusoo sawirinay joornaalka anaga magacaan keenana.
Maaha waay waa sheegay. Fiiri hadda maxaan ii weydaa ii sheegay.
Maxaan ka ogaaya?
Aniga waa iloobi.
Waa hilmaami an.
Fiiri, ani waxaan rabaa akhbaarta wax fiican lagu soo qor joornaalka oo dadka jeclaadaan oo fiican la rabaa.
Sariir casiir waa kusoo qorayna.
Ha fiir, an waxaan rabaa makiste nin iyo naagtiis oo kala tagay camal ama dooro oo diiq koray camal.
May dooro ma diiq oo dooro koray camal.
Adinka waa fahanti. Adinka fiiri, had waa ibaaleysiin. Fiiri, waxaan iweydaa boosneera maxaa ka doonta ii sheega barta boosneera lamadiina maxaa ka subayseen?
Dooliya basal naga soo xadiyas.
Bas waana tuuga adinka raalli ahaada. Shaqa ma ku fiicantiin, iska baxa. Ani waa i wareeraysiin, waan iga tagaa. Shaqa ma haysiin.
Madiidahay. Bataata batiiq.
Ana caloosha ay hura. Bas adaaf qayalan caloosha ay hura oyna wana tuuga. Oyna. Ana caloosha ay hura.
Bocor iyo bataat
Fursa hal fursa.
Ya.
Fursad mana sheegay.
Fursad baan siiyay.
Raalliyan kana.
Fursad oo waxaan siiyaa oo fiican oo weligeed waxaa la rabaa Arjun shaqadaas qabaa inaad qabatiin.
Ya.
Macnaheedu waxaan ka wadaa nin journalist inaad la kulantihiin oo Arjun shaqadaa la rabaa inaad si xoog loo qabataa akhbaar fiican ay keentiin ana markaas shaqo fiican aan siiyaa.
Runtaa miya bes waa qabay.
Waayahay, waa qabanaynaa. Adiga ka seexo midaas.
Filimkan waxaad ka daawan kartaa somfilms.net.
Soo baasad maxaa waaye?
Haa, shardigaas aniga kuu sheegay waxa waaye intaan shaqadaas qabanayo adiga iyo anaga isma naqaano, anagana adig kuma naqaano.
Ha mana kaseesid.
Marxaba.
Saasaa laga rabaa. Ku dhace. Waa helnay.
Maxaa waaye?
Arjunkiin jiriheeniyaan helnay. Wixii suubihay inaan suubino we.
Haye, wuxuu qoraayo waa inaan qornaa. Buuggu qaatan waan ka daba qaadanaynaa.
Waa ka qaadaynaa wixii qora weliba waa qoreynaa unukan.
Soo baxee.
Nabad.
Ay Arjun ahaa. Buuggii qaadeedka waran be. Ma fiicneeno? Wax fiican ma ku qorneeno? Ya? Adi ma akhris?
Haa.
Si fiican ma akhris? Jawaab mii soo celin laakiin wax jira. Xaanshanka sugay ama telefoon ay soo dirtid.
Madiido isku feerahe maxaa sugaysaa?
Arjun. Arjun. Buuggan waa la jiiti. Macnihii waa la gatay no?
Oo macno male.
Ah, okay.
Dhaca gafaqa.
Arjun. Arjun. Kana waa la gatay.
Ya?
Haa.
Rub.
War war war.
Kan kiishu meenta miyaa masbuuk waay waa noogi culus yahay.
Adiga igu dhufaniyaa.
Buuggaana ilowdeen. Waa buug fiican. Waxaan u maleeyaa isbitaalka waalida inaad ka shaqaysa adiga. Soo sax maaha? Ii sheeg bal. Barasho wanaagsan.
Maya maya waryaa, adiga isbitaalka waalida kama shaqeeyo. Sideed u hadlaysaa adiga?
Ninkaaga maa waalan? Ii sheeg.
Maya, ninkayga ma.
Alora saaxiibkaaga waalan filaa.
Saaxiibkeena ma waalno.
Alora bugaagta.
Buugaagta waan ayaa.
Wax akhriska aad u jeceshahay. Macno maan akhris akhriso waa idinka tegey. Raal lahaadee garaal noqdo.
Yaray keen lacagtada. Baawar Mercedes oo kulahay weligay ma arkin.
Mana aflahay. Kan waxaan umaleeyaa Arjun dareewalkiisa waay. Marka kan adhaanas ogyahay. Usleen u tagayna waa ka dhamaysaynaa wax kasta.
Waayahay.
Baya.
Waa sax.
Nabadtay haddaan soo jukaamayna.
Nabadee.
Adiga isku day ana le faraha igu qaataa.
Badadkii soo bici waaye, bici waaye, bici waaye, buurta looma baajiya. Ayo.
Mudane.
Mudane waa ku salaamay.
Waa kaa qaadi quraxle qaboobina ama mudane dhahde. Mudane. Mudane see ku naqdi mii sheegtiino maxaa xaal ah?
Waxaan noo qabaya sarwaalkaa noo siib xataa haddii ku dhahna waa noo siiwe.
Adiga Iimaan leh, nin fiican, bini'aadanimada yaqaano.
Hadda maxaan kuu qabtaa?
Bish meeqa qaadataa?
2000 le.
Lama leeb ku dhow 2000 maxay kuu tartaa?
Askariga uu shaqeeyo 5000 as qaataa. 2000 Anasigaa gooya igaarkiisa journalist le waay.
Waa la heli karaa.
Shaqa kala ma qabta.
5.
Shan leeb ah.
5000.
5000 shaqa ah.
Sigta aroorine maxaa ku daarisay?
Furaha iska wareejiya hadda.
May may may, furaha wareejin, labadaas shaqaba isku qabso adiga.
Kartaa.
Haa, waa ku baryaa.
Qaban kara ayay occasion non perdere laya.
Haa.
Waa qabi.
Hadda adiga midaan laynoo sameey, lacagta hore waatan qabso.
5000 waaya. Weligaa ma arkin Kanaad mininka markiina aad kusoo
5000 inteen geeyaa waqtigan?
Haa, kanaa qaadaysaa, meesha uu Arjun jooga ayaad ka daba wadaysaa adiga. Haa.
Macnaha warkiisa dhan banaanka inaan ka
Haa, warkiisoo dhan oo sirta inaan dhuuqno ayaan rabnaa anaga.
Akhbaarta dhan.
Midaasoo keliya waay.
Occasion non perdere arrinta ani wale anaga.
Ana naga xadin yaa mago.
Makee xanibay.
Anaga xadin.
Ana dhameeya.
Anaga xadinan.
Okay, okay.
Hayana kaxee.
Intee aadayna?
LAC.
Maxaa LAC bocorta baa joogtaa? Ii sheeg be. Taasaan ku weydiiyey.
Maya, qofaan ballan ku leeyahay.
Balan ah. Kun karonoy, kun karonoy ikaafiye. Kaalma ilahaa.
Waryaa adiga, maxay gaariga?
Maxaa waay hees le maqlooya?
Diiqa hadda hees bartayaa la yiri. Ku heesaa ma diido?
Iga aamus yaa.
Waa ku heesi karaa.
Kan waa soo dhaqsaday be maxaas. Soo korbe. Mudane, hadda adigaa soo dhaqsatee, intee hadda afka aadiina noo sheeg be. Ii sheeg, taasaan ku weydiiyey.
Saagar xaggiisaan rabaa, feelalow iga hayaa inaan kasoo qaato ayaan doonaya, soco.
Saagar xaggiisaan tegeynaa, magacaas ku weydiiyaa feelashana markaas
Maxay sheegoyeen?
Wax fiican, wax fiicana maqlooya.
Maxaa jira? Xasaasiyada maa kugu kacday?
War adigaba dhegeyso.
Hadda.
Soco. Kaxay dhaqso.
Baabuurka lixdan la isku socaa si kana qataad mudane. Xabad kale maa jogeysiiye.
War 200 kuwad gaariga.
200 ma kuwadi
Saar gaariga saacadda. Soco.
Ay madiida waa la gacan gal baabuurka dhan lixdan la isku shaqeeya 200 ku wada yaruus.
War 200 hadduu ku soco waa riixaynaa, soo deg waryaa dhaqso.
Maxaa la riixa madiid?
Waa riixaynaa, soo deg.
Loo baahay.
Saagar waa ku salaamay.
Subax wanaagsan.
Waxaan u baahannahay feelkii aan kuu dhiibi jiray.
Faylkee ah? Faylka soo gabadh umaad soo diran adigu? Gabadhi baa qaadee.
Gabar ah?
Haa.
Madiida.
Feelkaan le waa waxaan ka daba ordayni. Waxna maba ku qornabe. Yaa badanaa.
Loo baahay. Nafsi mana dhawa hadda bes mi ma khasaarni buu noqon dhamano dhamaati madiida seen yeelina.
Maxaa waaye adinka khasaar lana geerusa maxaa? Feelka ma heli miya adinka? Ayoy, mudana soo socda godhiga dhig dhig dhigtar.
Ay madiida ii qaw mago mudanaa soo socda yeerusa.
Soo marmeeshi kama maarme miirke miirke. Ay, masoo heshi feelka.
Feelkii gabadha la tagtay.
Maxaa isku murjiyey? Wax fiican ma ku qornaa feelka?
Ya.
Ayo, waa kharsadii raalli ahaw ya. Hadda intee ku geeyaa sheegbe.
Hotel India. Hotel India feel.
Maxaa qorshe maa ka jira Hotel India sheegbe?
Haa.
Maqlaysaa?
Hotel India waxaa yaala feel muhiim ah oo wasiirada sirtooda dhan ku qoran, waxaana la rabaa qolo burcada laga iibiyo.
Qolo burcad ina laga iibiyo ah? Hay, feelaa jira qolo burcad laga iibiyo, si fiican ogaad egtina fura. Saasaan ii sheega. Ayo.
Waqti aan ugu socdo. Nakeen dhaqso haddii kale.
Ayo, waqti aan ugu socdo.
Feel wasiir ah.
Fariid.
Waan gartay. Dhaqso fur bal adiga boorsada ciyow.
Ayuu kheelinin buu furoya ya madid. Alba ee wal yimid ha awotaday habartay.
Waryaa waa maxay boorsadan?
Ha mininka Waxa waaye mininkaaya.
waxaan kula boorsada fur.
Mudan aniga furitaankeeda ma naqaano boorsadan. Wasiirka feelkiisa ku jiraan soo badbaadin.
Ha makaseen ona.
Waryaa boorsada fur.
Nambarka makaseen ha.
Lambarkiisu waa eber eber.
Alba yaa ku sheegay.
Waryaa ig dhigas lambarkiisu waa eber fur waryaa boorsada.
Saas ma furena habartay walaashad awotaday furoy ha kan. Ay oo mami sabun waa
Sala fiiri.
Xaniif alba ya
Aniga idin yaqaan. Aw table.
Wani Ani wax ma jiro.
dadka xira.
Waa kana madi.
Askari anaga waxaana masaakiine oo journalistiyaala.
Oo fiican maskiina.
Adiga hadal.
Haa, waa runtiis ninkaan anaga tuugumanin.
Ama beentaas waay an ma ka dambeyn idaa ka dambeys madid.
An maa ka dambeeyey? Adigaaba soo dejiibe ra'yigan oo laisku raacay.
Adaa luqada iyo gelis.
Aniga ma haya.
Yimid caloole duduba yimid kaali caloole duduba u sheeg babacaawan inaa unka oo journalist nay maskiin nay oo wiligay waxaan xanuun Ha u sheeg bacaawan.
dad fiicanaanay.
Labada adi may ku shaqeeyaan.
U sheeg sheeg yaaqay inaan anaga dad masaakiin nahay. Shaqadan intaan ka qabanayno adigana nama taqaanid annagana kuma naqaano.
Balanta waxaas ahay lamadeen mab iskiseena.
Ha runtaa caloole dudub u sheeg dadkan ha u sheeg.
Ha may an makasay kuwan tuugadan.
Maya, weliga ma tuugada aan mii shaqeeyaan. Aan mii shaqeeyaan.
Yaa tuuga unaka sig baclole dadku balanta ma bixisa maskiina ay waa tuuga.
Maya, balantii maxaa ninka meel maanta aan wiil meemaam. Calooshiin dhagax meesta.
Haddii noo baxar galno oo hadeeysid no bixin waa ku tuugina caloole. Abaja baa taga baxaa hadda waa tana tana saar tana igad abo macaano Arjun walaalka ha na badbaadi garka ilugtaada haasana.
Ma idinka baxarka waa soo gasheen soo maaha? Waa fiican tahay.
Arjun, dadkaa ma garanaysa adiga?
Arjun waana taqaanaa anaga han inkiro walaalo macaano.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan somfilms.net.
Arjun Waa ku baryaa Arjun.
Waa ku tuuga Arjun garkaadan hasta anaa habartay ay jeceshahay waana badbaadiyaa Arjun.
Arjun fiican waay.
Walaalkay ha.
Marka hore faylkii aawi.
Fayl.
Faylkii hore.
Feelkaaga xaguu saaran yahay feelkaaga? Miiskaas
waa kaay miiska korkiisaas fuula baxka degso garkaada hasna mar leeda.
Okay.
Na dhaaf af.
Feelkaas soo maahan?
Ha isbitoore. Iska daa labadan.
Laakiin Arjun, cusbadan sidee yeela aniga?
Cusbo.
Ceelkan inaan noolfeego waa loogu talagalay mudamaho.
Haa, waxaa waay mataqaanaa feelkan muhiim ayuu ahaa sidaan u malaynaya aniga. Akhbaar muhiimna way ku qorneyd. Laakiin feelkan mar labaad waa inuu gacanteena soo galaa anaga.
Arti, ani waa iska baxa.
Balqow.
Ayeedeeyaan soo xasuustay awatadii xaarna waa ihaaya saaqana ay gelina garkaadan haasta i dhaf. Horta igaarkay shakigan adiga aa shakisi. Been waa naqi karaa biyo tumbuk la dhawi waay. Mana ku dhahooya aniga wasiirada dembi ma galaan, generaalada dembi ma galaan, qof kasta dembi waa galaa. Adoo iswaalin aniga xaggayga mar walba. Yacni waxay ila habboon tahay caddeen inaan la helo. Qofkana markiid caddeen ku haysatid aad qaban kartaa.
Laakiin dabagal waa ku samayn karaa soo maha?
Waa ku samayn kartaa dhafar badan madax xanuunaas leeyahay. Habeen wanaagsan.
Cawalo waa bariisistaaye warkiina mayeele waanadiina qaad. Seexan waryaa.
Iswaalin bees haddii aragtid xaara ku qabaa fadhiisaa tartiib.
Hal mar le gudaha noo fasax anaga.
Maya maya, gudaha mini fasaxay. Hadda ka hora baxar yub igu siiseen. Anoo Mercedes ka wata awaardii yardiisoo fadhiiseen.
Hadda waa caal balga.
Maya miliga
Hadda shaqo yaraa ku dhiman qabo beesa hele.
Shaqada seeradaano dhimays bees waa hele.
Maya maya. Ani hadda ka hora ceel i wurideen.
Ya.
Haddana waxay aragtay ceel kale inay wuridin maniga yeelay arrintan. Waani tugaad wejigiidhiga doori. Weliga ulma qabanaya. Iniga taga. Ulmaan qabtaan weligay. Ani Jamal Jibis maan diyaar u ahay hadda. Waani tuga hadda dhaxantaan la dhigtay.
Maya, midaas kaama adiga.
Maya hadda waa kana hal shaqa ku dhiman oo soo.
Hadda gudaha noo fasax bas. Gudaha rabnaa haa.
Gudaha baan ii fasax.
Arjun rabnaa.
Arjun ah socda.
Bulukeetiyaan ku siinaa. Kaale
يا خوات دقت adiga wala tartiib tartiib kan soo qaad. Anaa soo qabanay sug. Aniga feelkaan aan rabaa bas.
Gadaal naga fiiriya. Dhaqsi maxaa u daday Biirahan ku darsaday.
Oo, waa gambada bas.
Biir la'aan ayaas.
Mudane, ani diyaar ahay.
Ma adiga? Labiska maxaa ku soo geli?
Labiskan waxay soo geli malcuunkii malcuuntii ay yimaadeen. Waxay dhaheen waa soo heshiini.
Gabartii wiilkii.
Waa kana aan saanaa rabi saa maxaa nidiida markii hore. Hadda xaashaa wax ku qoran aragti aan joornaal ku soo daabacaa. Waa dadaasheen, waa dadaash wixii ii goose ma go maanta la wax fiican samaysan. Abaalkiin waxaan ku guda ma ogi aniga.
Mudane kan markaa maanta waraaqda ku qortid maaragtay waxaa dhiganaynaa dabaaldeg weyn oo weligiis dhicin. Waa la yaabaa qoraa dabaaldegaan.
Feelkaan aad daabic rabteen. Haddii aad daabic laheedeen maxaa dhihi lahaa mogtahay? Idinkuna ma badbaadi laheedeen, madbacdana ma badbaadi laheen. Waxaad iska dhigaysaan journalist. Gacantaad waxaad kusoo qabsanaysaan kaamiro iyo qalin. Waxaad doontaan ayaad isqoraysaan.
Journalista macnaheeda ma taqaaniin idinka. Idinkoo kale ayaa burburka magaalada u geysta. Waxaadan ogeyn ayaad iska daawacaysaan. War waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Waxaad qortiin ayaa dad badan ku dhimanayo. Waxaan idin leeyahay haddaad wax daawacaysaan waxyaabo badan ayaa jira oo la daawaco, soo daawaca.
Mar labaad haddii aan wax kaa xado, may garaacaysaa? Igaraac.
Sabab?
Wax ayaan kaa xadi rabaa haddeerto, weliba isla hadda. Okiyaalahaaga ma ahan, qalbigaaga.
Qalbigayga.
Arjun. Jacaylka micnihiisa ma taqaana adiga?
Maya, ii sheeg adiga.
Anigaa kuu sheegaya. Marka ugu horreyso wiilkii gabadha markays arkaan way is caashaqayaan, micnahayga way iska helayaan, kadib ayuu jacaylka imaanayaa. Kadibne?
Kadib waa heesayaan oo keliya, waa intaas oo keliya.
Ma ahan sidaa u mooda, arrinta guri ayay isku beddelaysaa. Guri markuu imaadana waad la socotaa waxa ka dambeeyo.
Maxaa ka dambeeya?
Aha, wax ka dambeeyo horta marka hore ciddeenaan kasoo dhammaynaa, kadibna ciddiina ayaan u tagayaa si guurkeena uu cariiri u gelin labadeenna. Haye.
Laakiin dhibaa jiro.
Yaa, waa maxay dhib ka jiro?
Waa saaxiibkayga, saaxiibkayga qaaliga, kaasoo ah mid aan marnaba iloobi karin.
Mudanayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Dalkeenna waxaa ku nool burcad aad u fara badan. Burcaddaasna waxay moodaan in aan marnaba la iska celin karin, laakiin ayagu waxay moog yihiin in dalkeenna laga helayo saraakiil, saraakiishaas oo ah kuwa la tababaray. Waxaana ka mid ah, haddii aan magacyadooda mid ka mid ah idiin sheego, Iqbaal Khaan oo ah laba xidigle militari ah. Maadaama uu mutaystay bilad geesinimo, Iqbaal Khaan waxaan ka codsanayaa in uu soo fuulo halkan si aan biladdiisa u guddoonsiino. Waxaan kugu hambalyaynayaa biladdan aad mutaysatay.
Fiir hooyo, maanta bilad lay guddoonsiinayo ma imaan ninkaa.
Maxaa ka micnaha? Shaqo ayuu ku maqan yahay.
Hooyada iyada qof kasta way difaacaysaa.
Saas maahan gabadhaydii, hooyo wax walbay dhasho way daafacdaa sidiinoo kale.
Iqbaal, waa aniga, waa aniga saaxiibkaa.
Hay, maxaad meesha ka qabanaysaa? Kaale waryaa.
Bas bas.
Kaale.
Bas bas. La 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 la.
Haddaan ku qabto.
Wiilkayga, Dhaaf wiilkayga.
Qofku ku dhaaf. Hooyo, hooyo iska Kaale waryaa, kaale waryaa.
Dhaaf wiilkayga. Joog, joog.
Kaale.
Raalaw, raalaw.
Ciilka aan kuu qabo.
Maxaad ku dhacay?
Ah, taliye. Saaxiibkii Arjun weeyaan.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan somfilms.net.
Intee u baratay adig?
Adiga see waay, waan ku aqaana adiga Hindi oo dhan ayaa ku taqaana. Waxaa tahay joornaaliiste khatar ah, waxaa tahay nin sir badan soo sawiraya oo hadalle macaan qoraya. Aniga weliba labadiina yaraantiini waan xasuustaa, waad isla ciyaari jirteen, hal meel ayaad ku soo wada korteen, saaxiibo isjecel ayaad ahaydeen. Soo runtay maahan? Ii sheeg.
Haa, waa runtaa.
War saaxiibtinimo taa ayaa lagaa yidhaahdaa baan ku leeyahay. Garabka isqabsada, noolaada.
Waa mahadsantaa taliye. Waryahay, weli dhibkii aad waddaa soo maa? Yaraantaada dhibkaad qabtaad weli waddaa.
Wiilkaygii uu mar hore daa imaan lahayd, wiilkan saaxiibka ah sidaa uu ka fiicnaan lahaa.
Aniga mar horaan imaaday. Lama socotid miya? Markii bilada la sinayay adiga aad farxaysay. Markaas diyaaraan ahaa. Walaasheena sawir ayaan ka qaaday. Sawirka hadda waan hayaa. Midin tusaa isbeynta u qabtay.
Maxaad mooday farxaddaada inaan kula qaybsanaa? Saaxiibtinimadeena waa awooddeeda. Middaa ma la socotaa saaxiib? Anigaa ka soo dhameynaa xagga arooska. Waa i fahantaa malaynaa. Aniga u helay intaas.
Wiilkaygiiyo hooshaas aniga iima taalo, adiga iyo kuu taalaa.
Waa yahay, anigaa ka soo dhameynaya.
Tee qurux badan.
Ken ken ken. Aaw saaxib, ken ken ken. Adiga waa yawaashee, ken aniga.
Saaxiibow dhegeyso, qofkan waa mustaqbalkayga, si fiican iga fiiriyaa.
Okay, waxbaa ka baqan. Bab, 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 bab. Qurux badnaa, fiir. Super hit waa gabadhan. Fiir fiir fiir, yaa ogtahay nimco soo meka. Fiir fiir, ayaan dheeray ogtahay gabadhan eeda. Hay.
Bella waa jirtaa.
Bella qurux waay, laakiinse saaxiibkayga dooqiisa aan fiirin doonaa. Laakiinse mid kale aan u doorayna. Hay, okay. May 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 may, qamaaraan dhigayna, qamaar. Waa la baandhaynaa, waa la baandhaynaa.
Maxaa jira? Meeshaan maya.
Gadaal bax. Eedu.
Wuxuu leeyahay fiire.
Sawiradan way badan yihiin, marka waa baandhaynayna sida turubka oo kale. Midkii soo baxa ayuu guursanaa wiilkaaga. Haye, soo ku madaxsan adiga.
Yaakhi,
Adiga istaag yaa.
Adiga gadaal noqo, istaag. Haa, amarka qaado, amar dowla mudiic.
Soo xag istaagno.
Okay.
Adiga wuxuu bal saaxiibka.
Haddaan baandhaynaa. Okay.
Maxay ii soo bixi doonaa? Maxaa nasiibkayga noqon doonaa?
Okay, nasiibkaaga sheeno sheeno noqonaa. Nasiibkaaga cune ee calafaa cunaa meeshan. Haye, waa soo dhawey cayaarta. Okay, diyaar soo ma tihiin idinka?
Saaxiibka aniga ma nasiib xumay, ogow.
Ficil ku soo bixinaa.
Soo bixi rabaa.
Waa kala baxa.
ciriiri badnaa. Sog sog.
Siko siko siko.
Dib u laabo.
Hooy, adinka
Ab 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 ab, sheeno waa sheeno.
Ituse.
Super hit.
Sug adiga ha dhareer.
May may, marka hore walaashaada filsinayso. Hay.
Haa, waa qurux badan.
Haa, walaasha ituse aan arkay.
Aad iyo aad ay u qurux badan tahay, waa ka baxsatay saaxiibkaaga, aad ugu xushay gabadha quruxda badan. Waa u caanshaqdino Bello.
Hooyo, alla tus aniga bal. Oo saaxiibkii aad u ii jecel yahay, qof qurxan uu ii dooray. Hay.
Hay saaxiib, qoftaa rabtay soo maaha?
Aad iyo aad ay u qurux badan tahay, waa ka baxsatay. Hay hooyo, saaxiibkay ka waran? Asigana haddaan u dooro, maadaama uu saaxiibkay ii soo dooro aniga gabar, asigana waa inaan u dooraa.
Waa runtaa wiilkaygiiw, siduu saaxiibkaa gabar qurux badan uu kugu dooray, wayna adigana ugu doortaa gabar aad iyo aad u qurux badan uu qanciso.
Waa ogolahay.
Oo micnahaaga waan gartay. Waxaa waaye marka ugu horeysa gobolkaas ayaan aadaynaa, saaxiibka ayaan fasax soo weydiisanaynaa, kadib ayaan arrimahan dhammaysanaynaa. Ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis.
Maya, gobolkaas inaa aadna looma baahna, iyagaaba halkan u soo socdo. Laakiinse intay halkan joogayaan adiga iyo aniga isma arkeyno. Soo wax garatay maaha?
Waayahay, laakiin habeenkii Riyo waan ku kulmi karnaa noo? Haye, soo ma ku kulmi karna Riyo? Maya.
Sababtoo habeenkii maba seexdaba, adigan kaa fikiraa.
Arjun.
Isiisinta.
Arjun, waxaan u malaynayaa meeshan inay aad u qurux badan tahay. Maxaa dhacay? 2 saac oo dhan diiradda ayaad ku haysaa adiga. Waad keesha oo malaynayaa. Wax akhbaarna weli kama aadan helin. Waxaan u malaynayaa akhbaar been in lagu soo siiyo.
Arti, akhbaar been layma soo siiyo.
Haa.
Akhbaarteeda way saxan tahay. Waxaan halkan kuu keenay adiga inaad iba heliso.
Aha, waayahay. Shumiskaana rabta caawa dhan soo maaha?
Keen.
Haa.
Orod aaba telefoon dir.
Haye.
Dhinacaasnaga hubiya.
Yaa waaye? Yaa ii soo galay?
Filimkan waxaad ka daawan kartaan somfilms.net.
Naga tag, waa naga nixisii bacaawiya.
Iqbaal.
Hay.
Haddii madaxa dhabilay maxaa sheegay?
Arjun.
Adiga ma waalan tahay kaale?
Maxaan ku Haye, waa ka aamus.
Aamus, aamus, aamus. Waad og tahay meesha in la isku dabsaaray. Maxaa ku dejiyey meeshaas? Hotelkaas maxaa ku dejiyey? Gurigan weyn anigaa leh, meel aad ka tagtay maa wayse adiga. Hotelka maxaa ku dejiyey? Sheeg.
Dabsaar ani waa ka nool.
Yaa ku sii mininkan wan ad kan warkiiska baxjiniyas qabaa khayla badan qaamo khashiiray leedahay na dhaaf sewaad. War ma maqlaysid miya?
Aabbo, waxay
Adaas i wereeri waa ku tuuga kan yaa iga celiyaan. War na dhaaf waryaa, hadda ka bacdi shaqada adaa qabee Iqbaala. Kan warkiiska baxdaa dhaan way.
Maya, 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 warka badan dhaafa. Arjun gabadhu
Runtaa way umay.
Yaa Arjun, waa ii gambaneed yaa.
Maya, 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 sida saaxiib sidaas maaha.
Gabadhu guursanaya soo
Maya, waalidiinteeda ii dooray.
Ha, anu kaaba kuu doornaysa waay.
Iqbaal markuu gabadha ka helo ayaan guursanaa.
Ani umay.
Haa. Hadda gabadha u imaanay, adiga fiiri. Haddii qurxan tahay, haddii kale.
Ii gambata saaxiibo.
Ii dhiib gacanta aniga waaye.
War atmaa awootada waay.
Xishoonna, horuu soco, socono.
Ka waran dumaashida?
Waa jirtaa.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Sheena ka xad.
Istoosino adiga. Xishoonne.
May qancin.
Abuu, maxaa dhacmay qancin? Maxaa labadaas jecel yihiin u faalno aroosiga niyaddaa ka jibinina abuwe.
Wax kale maaha, xoogaa wax yar waa cod waaweyn tahay, laakiin waa qurux badan tahay. Saaxiib, adigu waa khiyaantay qofkan aa magaalada joogta, maxaa tanoo kale igu soo raadi weysa?
Umaya sharuuray mari.
Waxaan ku faraxsanahay maanta hawsh weyn oo adiga aad qabatay. Hambali ayaan ku yidhi.
Ha, angna hambalyan ku dheh.
Laakiin wax dacwada ha ka qorin.
Yaa?
Maya, maya, waxaa jirta xoogaa barbalam yar ayaa jira. Haddii dhibka yimaado, tuugadan saldhigooda lama yaqaano, dhibaatay keeni karaan.
Alloor marka haddii saraakiisha ay wax weydiiso jawaab ma hayo, dhibaan imaan kara. Marka dhibkaasoo kalean diidaya aniga.
Waa ogahay horta adiga su'aalaad ka cabsoosaa, laakiin maku xisaabtantay anigana su'aalaadkaad kale inaa la weydii karo. Dadka i weydihayaan, mas-uuliyiintay sare i weydihayaan, journalista igaadgaadaya waa la socotaa, laakiin ballan waxaa iwe ah waqti dhow inaan burcadda bannaanka aan soo dhigi doonoon dhaafin. Weli baal hal aan usakhiir soo jihayo. Way og tahay aan mar haddin xanaag waa barara.
Waxa aad tabanaysa waan ogahay, tuugadana soo qaban kartaa, xor baa u tahay, laakiin waxaad ogaataa digtooniina iska ahaato. Dhib walbo yimaadana dulqaadkeeda yeelo, haddana fasax xataa waa bixi kartaa.
Okiyaalkayga leex jibarta. Muuse admay wacay.
Waan ku salaamay.
Haa, waa kaa qaaday, haa.
Dhegeyso. Raggan wasiirada ah waxaa habboon hadalkooda in aad qaadato, sababtoo ah hadalkooda mid sahlan ma ah. Aniga hadalkooda ayaan qaadan jiray. Waad ogeyd markii hore adiga ayaa iga sarreeyey.
Fariid.
Hadalkooda markii aan qaatay ilaa hadda heerkan ayaan ku gaaray.
Aabe.
Oo nin madaxa ayaan noqday. Bal eeg xidigayga hadda heerkay gaareen.
Inkee waan tegaynaa.
Haa, nabad. Sukanaan ku gegamaya. Muuse horta waa daldalantay sii rabtidaad u hadashay. Wasiiraa loo naagay haddii wax lagu helayo. Awootada fano ilbakhaa wax ku heli lahayd kaakigaan iskaa kegina ku dhan. Kuu taagnaata. Dembigooda ma khirteen?
Maya.
Sheelada katiina ma loo dabba way maqloosin ilaa cawada fursad leedihiin beri kaa dhawoole waay naga taga. Haye adiga maxaad noo xameysaa meeshan?
Kaniiniga maskax falluuqaas ka soo maanta.
Militarigiinan saanaan takhtar maa tihiin waaye, maxaan igu jiraa?
Mudana telefoona ku yaala.
Teleefonaan soo dirsaa.
Biyo biyo nasiya.
Biyo.
Waa dhimane. Ma noolihi.
Walaal Iqbaal.
Ay.
Walaal Iqbaal. Iqbaal waa kutuwaana badbaadi adilana badbaadi karo. Iqbaal waa ku barya.
Waxbaa baqin adinka. Wax walbaba anigaa idin diyaarinaya.
Ixamooya waayad. Hallo, haa. Axmedee weji naftigiisa we. Maya xafladoo gaawanan yaa ma anfacayo wax lee maa sheegaysin idinka hadda fiiri. Hal midaan kuu sheegaya aniga baabuurta askarta dhammaan waa beddelaysaa, baabuur caadiyaa laga dhigaa, xataa taargiyaalkaa laga beddelo. Haa, adiga saas yeel amarka qaada anaa ku dhahay. Way fahamtay no? Saas leeyeel. Haa. Adoo wax caadi maa zaf ma jirto, waa qadhaacinkoo gaawanaan qabaa. Haa, okay, ciao.
Haa, aqbaala kula hadlaya. Duqa xunkaa bidaarta weynaa. Sheekadayna si fiican uu fahmay. Baabuurtii oo dhan taargadii taarga shibiliyaa laga dhigay. Saddexdooda xagga ma imaan karaan. Anigana cid iga shakisan ilaa hadda ma jirto.
Iqbal, तुम?
Dhaqsada, dhaqsada, soo fula, soo fula.
Way.
Anagu soo dhicin, naga tag warya, anagu niikin.
Igaraal noqo, igaraal noqo.
Ma balagaa niiki karabe maxaa? Maxay rabaan? Maxay rabaan baa ha noo wada idin si camal.
Cid dhaqaaqi karta ma jirto.
Maxaa jira? Maxaan haleyn?
Warkaale waryaa.
Si camal maxaa jira? Maxaa nigala soo xaday? Maxaa nigala soo xaday?
Awriya, aniga ay fiirinayso.
Warseed wax wadig malis aruursaha. Muuse, maxaad maagan tahay maanta? Wajiisde.
Saacaddan laga bilaabo xarig ayaa tahay.
Asbax.
Aabe! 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 Istaaga! Istaag! Istaag adiga! Maxaa aabbe ku xiraysaa? Ii sheeg, maxaa ku xiraysaa aabe?
Nin burcad ah ayuu guriga ku soo xariistay aabbaha.
Waa kuma? Waa kuma?
Iqbaal, Iqbaal Qaan.
Aamus! Ma taqaanaa Iqbaal yuu yahay? Ma taqaanaa?
Burcad.
Ma taqaanaa Iqbaal yuu yahay? Istaaga! Ma taqaanaa ninkaan nabsanayso? Haddaan ugu yeerayaa. Dambi uusan lahayn dusha ka saarin. Iqbaal! Iqbaal!
Ma imaanaya ninkaas. Wax walboo lagu sheegayna waa run.
Wiilkaadaa ku imaaday.
Papa. Aabbo.
Dad iyo duur ma laysku dayi dareenkaa kalaha hawartaana ogaaw igaarkii.
Wiilkaygi, maxaa samaysa adiga? Aniga Ma tarbiyad xun ayaan kugu soo kariyey? Wiilkayga, adiga nin fiican ayaad ahayd oo waddankiisa iyo dadkiisaba wax u qabsanayo. Maanta maxaa dhacay? Gurigaaga maxaa kuugu yimid adiga? Waa maxay dhibaatadaa noo timid maanta? Hortayda ayaa lagugu jeebeeyey weliba anigoo kuu jeeda. Wiilkayga, saana maxay ahayd? Sidaan maxaan ugu kalifa anaga? Amarkaan intuu naga haystaa anaga waaba yaabanahaye intuu naga haystaa. Wiilkaygii oo arkaya hortayda lagu jeebeeyey aniga. Maxaan sameynaa anaga? Maxaan galabsanoo nalaga goynayaa? Maxaan sameynaa anaga?
Hooyo, hooyo, iska aamusa ooynine. Hooyo. Hooyo, abuu inuu yimid ayaan u malaynayaa. Ayeeyo.
Gabadheeda.
Iga celi.
Sug, sug gabadheeda, sug, sug. Maxaa ku daaray? Sugbo. Tartiib, tartiib, ha iswaalin. Adiga maxaa soo doontay xilligan? Maxaa raadinaysa? Ii sheeg.
Arjun inaan su'aalo weydiiye ayaan u imid. Ii sheeg aawe.
Ma joogo Arjun, wuu maqan yahay.
Heye, aniga hadda ka hor waad igu qososhay, ma xasuustaa?
Maya.
Ayaad tiri. Aniga markaasna kaama aan caroon, laakiin qofkii been aniga ii sheega. Aaway Arjun?
May wiilkayga, aniga been miyaan kuu sheegaa? Duq weyna ah, waa ii jeedaa.
Adigoo ciro iyo cod xumo isku darsada ayaad been sheegaysaa.
Aniga waqti aan been sheega maan ku jiraa? Waa ii jeedaa, madaxayga waa caddaaday. Sidee kaa noqota wiilkayga? Been kuuma sheegaya aniga, been kuuma sheegaya wiilkayga.
Aniga waajibaadkayga ayaan gudanayaa. Aawa, ii sheeg, xaggee jira? Haddii kale waad ka shalaynaysaa haddii aadan sheegina. Aniga sababta waxaa ninka maanta magaalada haysto. Hadda goor intay goor tahay iska sheega.
Haye, adiga ma dheero wakhtiga dharka ciidanimo lagaa dhigi lahaa. Ma dheero, way soo dhowdahay.
Ma anigaad dharka iga dhigaysaa? Halkan ayaad iga dhigaysaa? Soo ku cabsan maysid inay dhibaato halkaas ka timaado?
War adiga dhar keliya kaama dhigay, macal sharaftaada iyo sumcaddaada kulli ayaan kaa dhigaya adiga.
Ma ilowsan tahay adiga inaan ahay nin askari ah oo sharaf leh oo dadkoo dhanna ay ka dambeeyaan?
War sharaf iyo sumcad waxaad ka ogtahay malatuug ayaa tahay, burcada oo qiyaamoolaha oo weliba jaraara oo nimankii naagaha kala gado ayaa tahay adiga. Anigaa kuu camilay markaas ismoodmiya inaad sharaf leedahay. Waxaa tahay ayaaba iska yar. Tallaabo walbo aad qaadidna hal hal ayaan ula socdaa aniga. Jaraar aan laga jaraarsanin ayaa tahay. Aamus waryaa, maxaad sida tuugadii oo kale xilligaan la socotaa? Haddaa askari sharaf la tahay, beri subax Arjun u imow, isagii adiga ayaad kulmaysiin, markaas waxaad keshida ayaa leedahay.
Nabe, haddaad runta sheegtay i dhegayso. Aniga ma balaminay, laakiin asigaan soo doonanaya Arjun. Aniga maclidan markaan wato naya.
Gabadha.
Adiga soo bax, soco, soco.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan somfilms.net.
Tartiib, tartiib, bas bas, ha iswaalin. Yaa amar kuu siiyey gurigayga inaad soo gasho? Adigaan kula hadlayaa, ii sheeg. Warqad fasax ma haysataa markaa guriga soo galaysid?
Sababta aan nolosha kugu sii daynayo ma taqaana adiga? Waa labiskan dartiis. Labiskan waayo waxaa labisan jiray aabbahay.
Hoo cab ayeeyo.
Keen ayeeyo.
Cab.
Ayeeyo.
Gabadheeda.
Ayeeyo.
Kaale.
Ayeeyo. Ayeeyo.
Iyo aamus gabadheeda, waxaan waa laga baxayaa. Micno male gabadheeda, adduunya waa iska aamus. Aamus gabadheeda. Aamus, ha oynin. Ha oynin gabadheeda, waa laga baxayaa waxaan. Ha u bixin. Aamus gabadheeda iyo aamus. Arjun, adiga daciif haddaa iska dhigto, ayeeye iyo walaashaa yaa aamusiinaayo? Ilinta yaa ka tiraayo? Mideeda kale, haddaa adiga daciif iska dhigtid, qof kartii aad adeeg yeelanaysa ma lahan.
Waan ogahay. Bes waxaan kaliyoon sugaa aabba inta laga soo damiinanayo. Wax walbay hagaagayeen.
Inkastoo sargaalkan la yidhaahdo Axmed Deweji oo gurigiisa ku hayay nin burcad ah, dembiga intaas oo keliya maaha. Waxaa kaloo lagu hayaa dembiga ah in baabuurta dawladda si sharci darraa oo taargashibiil uga dhigay. Saddex ninoo burcadda ka midana way ku dhimatay. Inta dembigiisa laga baarayo maxkamaddu way xihan tahay ilaa isugunta hordino.
Wiilkayga, sidee wax u dhaceen ii sheeg. Sidee tahay adigana? Caafimaadkaaga iiga waran wiilkayga. Anaga tegi wiilkayga, waa ku baryaa, anaga tegi wiilkayga, ha iga tagin. Wiilkayga waa ku baryaa, hay cidleen, aniga ha iga tagin wiilkayga.
Sabr, sabr, hooyo, sabr. Bes, bes, sabr, sabr.
Sama iga tagtay.
Axmed Deweji! Axmed Deweji! Axmed Deweji! Axmed Deweji!
Ay iga rabaan waay.
Axmed Deweji! Axmed Deweji! Axmed Deweji! Axmed Deweji!
Faruurta Urta ka goosta.
Axmed Deweji! Axmed Deweji! Axmed Deweji! Axmed Deweji! Axmed Deweji! Axmed Deweji! Axmed Deweji!
Maxay igu galayaan?
Deweji!
Maxaa iga leeyahay waraa? Dhagax mala weya. Garkiina gaasta. Haddaba dhagaxa igu dhaca, wixii dhici doona waa isla yaabaa meesha.
Axmed Deweji!
Dhagaxa liga dhaaf.
Axmed Deweji!
Wixii rabtiga iska dheh, sii rabtiga iyo caaya, laakiin dhagaxa liga dhaafa.
Axmed Deweji!
Dhagax ma celin kari. Sii rabtiga iska caaytama. Naagaa tii naag caaytama. Laakiin dhagaxa
Axmed Deweji!
Way u dhacaya. Bidaarta.
Bidaarta baa ugu dhufay.
Ayo bidaarte.
Axmed Deweji!
War iga qabta wara. War iska caaytama tiro.
Kala wara kala.
Ay igu galayaan kuwa maxaan ka biyaa?
Dhaqar
kala celi.
Aniga qabto. Kuwaan meeshaan dadka jooga.
kulligiin
Feera feera kajib feera.
Wixii rabaan iska suubiyaan, laakiin dhagaxa haddii uu dhaco waa aarsahan.
Dhaqar dhaqar.
Bagoa laga gubo. Kuwa dhacayaan intee laga soo ku.
Ee noo yar ha.
Madaxweyne
Adigoo kale ayaa waddankeena ku ciyaara oo sharafta sumcadeena dhumiya waryaa. Tuugiyo xunko qaayinkee.
Tintaa kaa buubta.
Ee noo yar waryaa tuuga.
Maxaa liga rabaa anaa inka?
Garaaca tuuga, asigoo kale ayaa waddankeena ku ciyaar. Garaaca.
Dhagaxa liga dhaafo. Way
Cabdireer ture ture. Aabe.
Anaa sharafteeda intii ay shuuqi lahayd anoo shimateere iska aadaa loo qaatay. Waa isdila, waa isdooxa.
Aabe. Maxaa sugaya? Dhaqar dhaqar. Dhow dhow.
Dhaladaan.
Aabe. Aabe Cabdireer.
Dhaladaanan dhinac iska geliyaa. Kow, lama, saddex.
Aabo. Aabo.
Abo.
Dila dila.
Abo. Abo.
Naga fuji kana. Dil dil ha. Uduf kabta. Kabta bidaa. Ee noo yare. Kabta bidaa. Doofaar idinkaanasha. Aabi. Tartiib wari ha tartiib. Faji kanka faji.
Mandhicirka.
Doctor! Doctor ma joogo meesha! Doctor! Maxuu ahay halkan? Abo! Talay maxuu ahay? Ka kudma.
Aabbo, sidaan ha iga dhiman aabbo, ku barya. Aabbo, waan ogahay dembi been in dusha lagaa saaray. Marka aniga ma doonayo adigoo dembi been lagugu soo ogay inaad dhimato aabbo. Aabbo, anigaa ordaayo dadaalayo soona saarayo ninka dembigan adiga ku geliyey meel walbuu joogo. Aabbo, adiga waxba ha ka baqin, anigaa wiilkaa ee garabkaaga taagan. Ha aabbo, meel walbuu jiro ninkaas anigaa gacanta ku dhigaayo.
Ninkaas waa nin burcad weyn, dadna hore ayuu u dilay, dad badan ayuu dilay. Marka adiga xaggee ka helaysaa ii sheeg bal, haddii aad raadisid xataa ilmaha aniga.
Waa hele aniga. Anigaa raadinayo keenayo.
Hello. Wasiirki waxaa hadlaya. Haa, soo daa, maxaad ii sheegaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa maxkamadda. 2 beri gudahooda ayaan isbitaalka dowladda bamb ku qarxinayaa.
Hello, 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 hello.
Taliya, waxaa la ii sheegay in isbitaalka bam lagu qarxinayo.
Waxaas waxba kama jiraan. Yaa inku yidhi waxaas adinka?
Filimkan waxaad ka daawan kartaan somfilms.net.
Mudan, ma laga yaaba inay runtiis tahay?
War wax runa ma jiraan, ilaa haddana wax caddayna ma hayno. Warkuna wuu xiran yahay.
Sidee ku dhici kartaa? Mala socotaan arrintan la sameeyey inay tahay mid annaga baxar noo keenaysa? Aniga khatar ayay ila tahay arrintan. Sidee ila tahay idinka?
War adiga sidii yeydii kale ha u qalin. Ma waxaad aaminsan tahay arrintan dhacda maanta in aniga aan ka dambeeyo mase ninkaas uu ka dambeeyo?
Haye, yaa ka dambeeya?
Arrintan annaga shaqa kuma lihin, dad naga dheer ayaa ka dambeeya.
Suga bal, suga, suga. Adinkaas ku qaylina, maxaa sugu qaylinaysiin? Arrintan dadaa sameeyey, waxay ugu tala galeen annaga inay baxarna geliyaan. Alloor adig ma samayn, anna ma samayn, adna ma samayn. Waa beena. Waa inaan raadinaa dadkii falkan ka dambeeyey. Waxay doonayaan annaga inay baxarna geliyaan, middaasna mid suurtagelaysa maaha. Hadda waxaa weeyaan inaanan la qaylin oo ninkii la raadiyo.
Runtu waa middaa, ninkaas waa in la raadiyaa, ninka falkan ka dambeeya waa in la helaa.
Laakiin sidee lagu raadinaa? Waa la raadinaa baad iska leedahay. Maya, ninkaas isaga ayaana soo raadsanayo, aniga ayaa ku iri taas.
Micnahaas waa maxay? Noo sheeg.
Jaal wasiir, ma run baa telefoonka lagu soo diro lagugu cagjugliyey?
Waa jirtaa in nin taleefon oo ka qaylqaylinayo. Aniga layma cagajuglay karee, anigana ma degdegine. Wadaadkaas saaxiibka.
Mudan wasiir, ma ku weydiin karaa ninkaas telefoonka markuu kusoo diray wuxuu kugu yidhi?
Aani dhegayso, wasiirka aniga ayuu ila soo socodsiiyey. Anigana waxaan idhi isdeji aayar, waa la helayaa. Dadka burcadka ah la weyn maayo oo magaalada qaska ka wada, iyaga ayaa imaanaya. Laakiin broblem haddii la fidiyo Dhibkeeday leedahay looma baahna baan idhi anigana. Sidaas ayaana wanaagsan.
Laakiin muxuu rabaa ninkaas?
Wuxuu rabo ilaa haddeer aniga ma sheegi karo, laakiin waa ogaa doonnaa. Waa goormeese? Waa goorta isaga uu haddana taleefon noo soo diro ayaan ogaa doonnaa.
Arjun, adiga waxaad tiri wasiirka ayaan telefoon u dirayaa si aad burcadda u heshid. Waa maxay wadaadkan meesha joogo?
Waa la yaabana.
Aniga arrintan waa la yaabanaya. Wadaadkan meesha oo wasiirka maxaa keenay?
Aniga midaas ayaan la yaabanahay, laakiinse waxbaa ga jira, waa inaan ka salgaaraa.
Mudane Sawaami weeye.
Mudane Sawaami miya mise mid kale?
Haa, hadal.
Adiga meesha maxaa ku keenay? Arrinta wasiirkay taagneed.
Adigu kumaa tahay? Aniga maba ku garanayo.
Anigu waxaan ahay ninkii doonaya isbitaalka dowladda inuu bam ku xiro.
Haddaan ku gartay, laakiin dhegayso. Waxaan rabaa inaan ku arko adiga.
Adiga dalbo.
Inteen isku arkaynaa?
Waa yahay.
Hawsha iminka ayay furfurmaysaa.
Arjun, haddaba ka fikir. Meesha aa ninkaas ka sugaysid amay askar kaaga timaadaa?
Askar hadday timaado, ninkaas waxaan u qaadanaya inuu daacad yahay. Dad kale hadday yimaadeen, ninkaas waxaan qaadanaya inuu tuug yahay.
Salaam dhufte.
Waa ku salaamay saaxiib.
Waan kaa qaaday.
Waan ku salaamay. Adiga markaa noo timid hawsheenna aad iyo aad ayay u xoogawday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta arrinteenna. Canug xun oo dhooci leh oo laamiyada laga helo inuu qasaayo. Waxaa kaloo sameeyey wasiirka ayuu taleefon soo diray. Waana uu hanjabay ninkaas. Waxaan doonayaa isagoo nool in ay keento sida ugu dhaqsiyaha badan. May fahantay?
Waa la keenayaa.
Saaxiibtinimadeena ma sidaan baa ii sheeg. Waryaa, adiga kula hadlaya. Saaxiibtinimadeena nafteena ayaan isku huri jirnay, maantana nafteena ayaan isku xarfaya. Maxay ku dhacday taas ii sheeg. Adigu waxaad tahay nin ciidan ah oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya, maantana waxaad keentay dhulkaaga hooyo inaad ku ciyaarto. Maxay ku dhacday taa ii sheeg, adoo kula hadlayaa.
Maya, maya, dhulkan aniga iskama lihi, adinka ayaa iska leh. Waad iska qaylinaysaa, wax jira moogid. Aniga dhibkay haysta hadduu maanta adiga ku haysan lahaa, midaan mid ka daran ayaad samayn lahayd. Adiga su'aashaadu way fududaha, laakiin jawaabtaydu waa adagtahay. Aniga sharaftaydii, sumcaddaydii, waddaninimadaydii, iimaankayga, aniga dhammaan dhammaan waa wada iibsaday. Waxaan igu kallifa duruuf. Duruuftaas haddaad ogaan lahaydna hadalkaa may dhihi lahayn. Wax qalbigay ku jira maad og tahay? Yaa maanta bannaanka waxaan kuu soo dhigayaa wixii dhibaatadan aniga igu kallifay. Horta aniga sidaydaba takhasuskaygu waa miiniiste. Dhammaan askartiinna waxaan idiin sheegayaa, bamkan qarxaya oo aad u jeeddaan waa bam khatar ah. Waxaana loogu talagalay askarta qaar in takhasus lagu siiyo. Bamkan aad u jeeddaan ma isticmaalaan dadka kale. Waxaa loogu talagalay dalka in looga difaaco cadowga. Haddana casharka intaasuu ku egyahay.
Fiiri saacadu, saacaddan fiiri, halahan baabuur intay ka imaadeen.
Ma oy saaxo. Ay sakhiir ama la soo cunooyahay.
Kabiiruhu ayaa la rabaa in la laqo. Ma fahmaysaan? Yaa waxba la cafinin. Dhiig fara badan waa inuu daataa. Waxaan doonayaa ciidankayga u dhegaysta, dadku inay isku yaacaan, iskala garan waayaan dhiigga aad ka daadisaan dartiis. Ha leesliso.
Kadib markaan arkay dhimashadeeda, aniga go'aan ayaan gaaray. Dadkaygaana dhinac ka raacay. Magaalada waxa ka dhacay waad aragtaan. Joornaaliistaa tahay, maxaad indhaha caad saga saaraysaa? Aniga laga bilaabo saacaddan dadkayga ayaan la jiraa, muslimiinta ayaan la jiraa. Aniga ilaa aan ka dhintana waan dagaalayaa. Cid i hor istaagi kartana ma laha. Adigaba waan kuu sheegayaa oo saaxiibkeey, adigana dani waxay kugu jirtaa inaad iga hor leexatid. Haddaad iga hor leexad diididna ogow, anigay adiga.
Maxaad samaynaysaa? Mii dilaysaa? War intaadan i dilin anaa ku dilaya adiga. Maxaa tahay adiga? Dad haddii laga dilay, dadka kale maa dilaysaa adiga? Nacibaa qalbiga ku urume, qalbiga holac baa ka kacaya. War adiga qalbigaaga hadduu holcayo, qalbigaygana wuu holcayaa. Haa, qalbigayga holcayo. Waxaas adiga u sababa maanta xabsiga aabbahayga ku jiro, dartaadana ugu jira. Anigana qole maan qaataa? Dadka maan dildilaa? Ii sheeg, dadka maan baabi'iyaa? Maya, waa khaldan tahay. Aniga kuu sheegayo, dadka intii oo dhan, shacabka intii oo dhan waa wada walaalo, way dhasheen. In la kala saarsaaro ma aha. Waxaa fiican inaad weydiisid nin shaqaysanayo, xooggiis ku shaqaysanaya, xalaashiis ku shaqaysanaya, dhididkiisa maalanaya oo soo shaqaysanaya, laba xabarooti, laba xabarooti oo ku qadaya ama ku cashiyaya. Middaas weydii, ninkaasaa wax la weydiiyaa. Adiga jahil baa tahay, aan la ogeyn meesha soo taagan waxaa tahay ma leh. Midaan kuu sheegaya aniga iga dhigayso, dad baa dhexdeena ka faa'iidaysanaya, nuska kay diraya, waxayna doonayaan dadkeena walaalaha inaan baabi'ino. Taas suurtagal miya? Maya. Adigoo kale oo mutacalima oo ciidana dalka u baahan, haddii sidan loo duufsan karo dalkeena Indiya, maxaa u dambeynaya? Ii sheeg. Baabaa u dambeynaya. Adiga Satyan Aalam kuma soo duufsan oo keliya, waxaa ku soo duufsaday Baaba Aalam. Waayo adigu waxaad tahay Nin ku takhasusay miinooyinka, sidaa darteed ayaa lagu soo shirqoolay. Ma la socota adiga? Waxaan loogu talagalay dalka Indiya oo dhan miinooyinka aad samaysid in lagu baabi'iyo. Aniga waxa ii yeeray Sati Aalam, adigaa kuu yeeray Garxumiya. Ii sheeg bal. Saa u jeedid, waa laba burcada oo magaalada u tashay, dalkeena hooyo u tashay inay baab, laakiin labadeena waxaa nagu waajiba burcadda inaan ka qabano dalka, aan ka dhicino, waayo waxay doonayaan dalkeena hooyo aan ku dhalanay, aan ku soo barbaaray inay baabi'iyaan. Taasna suurtagal ma aha. Adigu waxaad tahay ciidan militari ah, waana kugu waajib inaad dalkaaga aad daafacdo, burcadda ka dhiciso. Kartidaada la soo bax. Aniga adigaba dalkan daafacaynaa, diyaar u noqo, kartidaada la soo bax. Diyaar ma tiido?
Soo day.
Hay saaxib.
Booliska awal gacanteena ayuu ku jira, laakiin hadda annaga ayuuna raadsanaa. Khatar ayaan ku jirnaa, baxar weeye.
Laakiin
Laakiin maxay tahay waxa ka dambeeya Arjun?
Arjun.
Arjun, Arjun, haa. Aniga ayaa taleefon ku balansaday, laakiin waa ka xumay, gacantayda ayuu ka baxsaday. Ninkii saaxiibka ahaa adiga aad dirtay kaana hore ayuu ka heestay, saaxiibo alle way ahaayeene.
Arjun iyo Aqbaal waa laba noo saaxiiba ah. Haddii mar ay gobolka ay gudbaanna, waxaad ogaataa sirteen dhan inay bannaanka soo dhigayaan, waayo ninkan sirteen ayuu hayaa Aqbaal.
Waa jaraynaa, maxaad ka cabsanaysaa? Isdejiya, tartiib, waa sahal.
Saaxiib, haddii sharci la yidhaahna anigaa meeshaan kuu fadhiya, garbaan kuu leeyaa seewayaan. Waxbaa ka cabsanin, wax kastaba anaa hagaajinaya.
Arjun, meeshii aan rabnay waa imaanay annaga. Dadkaasne waa dad khatara, meel ma fadhinayaan. Marka waxaan oran inaan danaysan. Hadda maxaan qabanaynaa?
Ciyaarta macaanteeda hadda ayay bilaabatay. Ciyaarna waa gelin dambe.
Ma aragtaan maanta joornaalka magacayga ayaa lagu soo qoray. Berina maxaa dhici doona? In lagu soo dacayeeda ayaa la gaarayaa. Dacayadan waa dadaa ka dambeeya. Dad ka dambeeyaan waan ogahay. Waa dhoocilkii xunka ahay iyo kuwo lamida. Dadkaasna waxaan doonayaa in aragti lagu toogto. Halow, waa kuma?
Waa aniga Arjun. Waa qofkaa raadinaysay. Maxkamadda intaad tagin ka hor ayaan is arkay.
Yah, ma adiga Arjun? Aniga adiga waa is arkeennaa, laakiin aniga ma arkaysid. Waxaad arkaysaa malagii ku dili lahay adiga. Hadda xaggee joogtaa ii sheeg.
Ma fogi, gurigaaga ayaan joogaa, koraan u soo socdaa.
Dooli iikar xasahaykal cabjirere, waa maxay gurigaaga tuug baa soo galay? Adigana waa jiftaan kakaca jiifka.
Gaatiir ragamnada kuma jirto. Hay gaadina bannaanka u soo bax.
Halo, halo, is ilaali.
War xaggee laga yimid? Yaa badan.
War haya adiga, nin geesiyaan kuu moodaya ilaa nin bay qaatay. Dadka masaakiinta dhiiggooda waa cabi jirtay. Maantana dhididaa kaa socda, maxaa dhacay? Dhegeyso, berito waxaan kaa doonayaa maxkamadda inaad timaado. Haddii aad imaanin maxkamadda, waxaad ogaataa mindidan inaan qudha kugu dheereynayo eeyow eygu dhalay. Ballantu waa inuu beri si fiican u dhegeyso. Baster iyo baster ku dhalay.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan somfilms.net.
Dhiiggaaga iyo arfaay aniga.
Sami, waraaw Sami, Arjun, Arjun, aaw Sami.
Ya mala soo socda Arjun, maa soo socda?
Maya, maya, xaarka isku celi.
Iga tag, inuu ka yimidaan moodaya Arjuna.
Haye, adiga maxaad la qaylinaysaa kugu dhacay?
Maxaa la qaylinaysaa leedahay? Arjun gurigayga ayuu yimid.
Ya.
Weliba anigoo muddo dhuunta ka saaray, wuxuuna igu yidhi haddii aad maxkamadda beri aadan imaan, mar labaad ayaan kuu salaamaya, waan ku dilayaa.
Haye.
Haddii maxkamadda aniga isla geeyana, waxaad ogataa kaligay ma la dilayo, rag badan ayaa la dilayaa. Waxba aanay gacanta igu roojin. Runta waxay tahay adiga iyo aniga iyo
Shubanka kaa socda adiga dadka daacunka xataa kama yimaado. Idhagaysu, ku imaan maayo ninkaas.
Ayeeyo, oydiinta iska daa. Berita ayaa la kala baxayaa. Ninkaas maxkamaddan ku balamiyey. Haa aabal.
Berri ma gaarayso.
Ayeeyo, gudaha sii gala, socdo, socdo.
Maya, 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 iska jooga, iska jooga. Aniga dadkayga waan soo dhowaystaa oo taageersan. Maxay u baxayaan? Ha ila joogaano. Aniga waxa weeye wasiirada dowladda kulli waa ay taageersan yihiin. Cid iga soo horjeedaa ma jirto, ma fahmaysaa? Waxaa kaloo jirta shacab weynaha, dadweynaha, ilmaha, carruurta, dhammaan hooyooyin, kulli aniga ayay taageersan yihiin. Anigu waxaan la socdaa adigu inaad tahay nin khatara oo journalista weyn ah oo weliba aniga waxyaabo badan oo aan sameeyo la socda.
Haye.
Sow sidaan sheegay maaha?
Waa sax, waa sidaad sheegtay.
Laakiin aniga aqoon iima lihid niyahow, ee faraha igala bax. Aniga aqoon ma ii leedahay? Waa adiga ii dardaarsanayee. Yaa soo ma cabsanaysid?
Ka cabsan maayo, waana la socdaa. Qarax kastoo magaalada ka dhaca inaad ka dambaysid adiga, burbur kastoo magaalada ka dhaca inaad ka dambaysid adiga, waayo waxaad tahay burcadka ugu weyn ee magaalada. Haddana waxaad halkan u timid waan ogahay, wax iga dahan ma jirto. Sababta ku keentayna wax kale maaha, waa Iqbaal, soo maaha? Mise wax kalaa jira? Maad ila hadashid?
Adiga Iqbaal intaad ka baxdid Aabbaha ayaa xabsiga ku xiran.
Waan ogahay aabbahay inuu xabsiga ku xiran yahay, laakiinse adiga waxaa kuu daran Iqbaal. Soo sax maa hadalkayga mise waa qaldan yahay?
Anigu waxaan awoodaa haddeer toelo aabbaha in aan soo daayo, weliba faraha ayaan ku amrayaa, amar ayaan bixinayaa, hala soo dayo baan leeyahay. Adigana faa'iido ayay kuu tahay. Taa aniga awooddeeda ayaan leeyahay, sababtoo ah beledkan waxaa ku nool oo dhan aniga ayay iga dambeeyaan.
Haa, way ku raacsan yihiin burcad weyn.
Haddaad garatay, Iqbaalna waan u baahanahay, iiga beddela aabbaha, danahayna aan isku fushanno.
Dadku dalaalnimada way bartaan, laakiinse adigu waxay ila tahay dalaalnimada inaad ku dhalatay, waayo doofaarka ayaad ka weji xun tahay.
Maxaad ku hadlaysaa? Ma anigaad ila tirsanaysaa waryaa? Adiga waxaan kugu samaynayaa, waan ku lisayaa sidii naasiriyeedoo kale adiga.
Hadda bistooladan ayaan kuga hayaa, maanta o dhanna waxaad ku bootoynaysa. Dowladdoo dhan ayaa ila jirta, saraakiishoo dhanaa ila jirta, burcadoo dhanaa ila jirta. Hadda ha ku badbaadiyaan, ha yimaadaan halkan, ha ku badbaadiyaan, u yeero. Aniga haddaan doono hadda waan ku dili karaa, laakiinse maya, kuma dilaayo.
Ogtahay.
Waxaan kugu daynayaa dadweynaha aad leedahay way aaminsan yihiin, dadkaas ayaa ku dilaya. Inta gacmaha iyo lugaha ay ku qabtaan ayay laamiga kugu jiidayaan ilaa ay nafta kaagaga baxdo. Tag.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan somfilms.net.
Smoke, waxaa la yidhi smoke aqalkii bay aslaysaa. Hadda ka hor ma taqaanaa markii aad aniga teleefonkii ii soo dirtay oo aad igu tiri isbitaal ayaan bamka ku xirayaa, ma xasuustaa? Maalintaas aniga cajal ayaan kaa duubay. Hadda aniga maxaan samaynayaa? Isbitaalka ayaan bam ku xirayaa, markaas kadibna waa uu qarxanayaa. Adiga marka waxaad ogaataa waxaa ku dhimanaya dad fara badan oo masaakiina oo dhaawac iyo dhimasho u dhow. Adigu waxaad is leedahay badbaadi, markaas kadib waa lagu qabanayaa, aabbaha agtiisa ayaa lagu geynayaa, meel dheer maaha. Ilaan adiga waxaad la cayaartay aniga. Saayaa ninkiidii cayaar la aadana lama tegayo guul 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 daro oo keliya. Hadda waxaad ogaataa cayaarta aniga ayaa sita, adigana gacantaan kugu dhigayaa. Cayaarta ani adigana dhex martay koorna xataa kama aada helin, anigaaba leh gool. Goolkaasna waan dhaliyey, goolka labaadna waan dhalinayaa. Hal gooloo kale ayaa ii haray, waana kaa dhalin doonaa. Nabadgeliyo, ha caroon, nabadgeliyo. Maxaa soo wadaa?
Nabadgelyo ha kuu dambayso. Ciyaarta anaa bilaabay, anigaan dhammaystirayo.
Waa la isku yimid shakfir.
Okay.
Isbitaalka.
Mana dhaafaysid. Naagtaas camoolo waay, gabartaas dabada laga hayaa, taas kale neefa haasa tira ku baqi waana tuugenaadna dhaafa.
Waree kalaada kalaada sabax sabax jooga jooga su'aalina.
Hortiida hortiida.
Ii sheeg bamka xaggee la geliyey?
Waxaan geliyey dhulka hoostiisa, dhulka.
Genaraal Axmedey Weji, wax caddayn ah iyo markhaati oo aad ku badbaadda ma haysataa?
Haa. Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa ninka markhaatiga ah inuu maxkamadda fuulo.
Waa soo kor.
Iqbaal, maxkamadda horteeda runta ka caddeey, adiga Shaalam maxaa idinka dhexeeya? Yaa ku adeegsada adiga?
Mudan garsoore, maadaama aniga aan maxkamad saaranahay, xaqiiqadu waxay tahay ayaan sheegayaa. Ninkan Arjun oo nabsanayana waa nin sharaf leh, asigoo u nabsanaya inuu aabbihiis ku badbaadsado. Middaasna suurtagal maaha, waa waxaan suurtagal aanan hayn. Waxaan garan lahaa aniga wuxuu maxkamadda uu ii keenay oo aabbay badbaaday oo uu leeyahay ayaan garan lahaa aniga.
Iqbaal bastar bastar ku dhalay addoon ku dhaafo kuma dhaafayo.
Wartey warya.
Waa ku dilaya.
Waa ka xoog badan tahay.
War iisaa eygan eywalay khiyaanada bastar iyo kuma dhaafayo aniga.
Fajihi ma la celi karay.
Ingaga biyo.
Amar, amar.
Bastar bata idaaya.
Amar, amar.
Idaaya.
War joog, war joog weyn.
Meel uu qasbay adiga?
Cidi qasbayda ma jirto, anigoo fayow ayaan kugula hadlaya.
Iqbaal, maxkamadda hadday doonto ha ku sii dayso, laakiinse aniga kuma daynayo. Adiga waan ku dilayaa iyo wehelkaan xun.
Xeer ilaaliye, waad aragtaa ninkan wuxuu ku
Ooda hadal qabto, kor soo fur markaas sheeg waxaad hadlayso.
Waa u jeedaa ninkan wuxuu ku kacay waa qalad. Maxkamaddan waxyaalaha kale looma baahna inuu ku sameeyo, waayo maxkamadda suuq oo yaanyo lagu iibiye maahan. Jaale xeer ilaaliye, ninkani run ahaanta waa nin sharaf leh, weli xumaantiisana annaga nooma soo maraan dhigin mana arkin. Maantana Arjun inuu been ka sheego waajib maahan.
Adiguna waa xadgudubtay.
Waa run inaan xadgudbay, laakiinse waxaan hayaa markhaati wax walba caddaynaya. Waxaan doonayaa maxkamadda horteeda in la soo saaro wasiirka. Arrintu waa qasab.
Arrintu waa qasantaa wasiirka ya.
Jaale wasiir, waa taqaanaa malaynaa Cornel Axmedey Weji. Adiga sooma xirin?
Si fiican, si fiican.
Sabab?
Sababta waxay ahayd nin burcad ayuu gurigiisa keenay, sidaa darteed ayaa loo soo xiray ninka. Anigana warqadda saasaan ku saxiixay.
Nin burcada soo mahayn?
Haa.
Haa, garsoore, ninka burcadka uu sheegayo waa Iqbaal Khan, soo ma?
Ma ogi aniga, maxaad ii weydiinay?
Ma ogi ah?
Haa.
Sidee kaa noqotay?
Sidee kaa noqotay?
Filimkan waxaad ka daawan kartaa somfilms.net.
Burcadda maan ilaaliyaa booliskaad weydiinaya midaas. Aniga maa ninkaad weydiinaysid, ha ila imaanin sheekadaas aniga. May aniga saxiix leh ku agaha.
Waan gartay. Ninka Ninkan meeshaan fadhiya hadduu ku yidhaahdo warqaddan isaxiix, muu saxiixaysaa adiga?
Waxaan sharci lahayn ani ma saxiixayo. Waxaan caddayn lahayn habarteeday ka tahay inaan saxiixo.
Middaas ii qor. Waxaan ku weydiinaa, Iqbaal Khan nin burcad miya? Askari, aamusnaantaada waxay caddaynaysaa ninkaas inuusan ahaynin burcad ah. Burcadka la sheegayo inaad tahay adiga, sababtoo ah garsoore, ninka hadduu burcad ahayn aabbahayga wuxuu dembi leeyahay haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah aabbahayga sababta lagu soo xiray waxay ahayd nin burcad ah ayuu guriga ku haystay. Burcadka aaway? Ninkan ha soo saaro burcadka oo isaga sheegaya.
Haa, burcadka waa Iqbaal. Iqbaal weeye, sababtaa wuxuu dilay afar nin. Aniga ayaa arkay, aniga sidaas ayaan aniga ku soo xiray ninkan. Iqbaal gurigiisa ayuu ku dhuntay, saasaan ku soo xiray. Haa, wax kale ma jirto.
Garsoore, ninkan afkiisa ayuu ka qirtay dembiguu galay. Ninkii horay oo maxkamadda loo soo saarayna waa ninkan. Wuxuu yidhi Iqbaal si fiican ayaan u aqaanaa. Iqbaalna hadda waxay ku caddaatay inuu yahay nin burcad ah, isagana shaki kuma jiro inuu yahay nin burcad ah. Wixii dhimanna Iqbaal ayaa maxkamadda horteeda ka sheegaya.
Garsoor, sidaad u jeedo, ani nin dembila ayaan ahay, nin dilaa ayaan ahay, dad fara badanaan laayay, laaskuma hayo inaan dilaa ahay. Hooyadayaan ku waayey, saaxiibkayga qaaliga waan ku waayey, dhulkayga hooyo ayaan ku waayey. Fiiri duqaan aad u jeeddaan, Wiilkiisoo kale ayuu ii soo koriyey.
Bocor iyo bataaqo.
Waa kaa fidnoo dhan ninkaanaa ka dambeeyey, ninkaan ayaa ka dambeeyey fidnadaasoo dhan. Waa dilaa, waa burcad, ninka dadka laayay oo dhiigga iyo dhacaanka ummadda qaba waa ninkaan aad u jeeddaan. Dad badan ayuu qabyaa. Maxkamadda sharaftal waxaan ka codsanayaa inay ninkaa tallaabo ay ka qaado. Dad fara badan ayuu lumiyey ninkaani, waa in laga gaaraa. Waa duufsaday, waa tuug burcada, waddanka waa in laga qabtaa. Haa.
بس بس بس، إقبال إقبال إقبال، بس is adkay. Garsoore, Iqbaal markii hore uu maxkamadda soo fuulayay hadalkiisa hore waa hadal labadeen naga dhexeeyey, waayo hadduu runta sheegi lahaa ninkaan sirtiisa ma soo bixi lahayn.
Kadib markii maxkamadda la hor keenay caddayn iyo markhaatiyo, qaraxii magaalada ka dhacay ee bambooyinka waxaa ka dambeeyey waa ninka la yidhaahdo Shaah.
Soo soco umburi waji furuq, wax badan waa soo war war kir war naga soo soco.
Suga, la yeeli maayo.
Garsoore, ninka dambiile aniga maaha, waa nin kale.
Yaa waay?
Waa jooga, waa ninkan garka weyn leh.
Ay, ma isku kee keenteen idinkiiya?
Intaan rabaa waa asaga.
Waa isku caartay, waa isku bantay. Ceeb caleeg, aniga inaad icaysid maaha. Anigu nin sharaf labaan ahay. Godan galay halayla gala miyaa waxaaga waa ku sidee? Aniga maxaa caddeyn laygu haystaa? Isku xisho, caddeyn ma haysid?
Caddeyn waa lagugu hayaa adiga.
Hay, intee laa kuwe?
Mudana garka jinjin waa ku tuuga, garkaagan haasta beer mudaaliga soo dhawi badbaadi, garkaagan haasta waa ku tuuga, way soo nawar dhaween.
Garsoore.
Miigu baxdi ballanta.
Ninkan waa ninkii cisbitaalka bamka ku xiraayay, nin kale maaha, waa eygan.
Haa, laakiin
Filimkan waxaad ka daawan kartaan somfilms.net.
Aniga teleefon ayaa la igu soo sheegay, adiga ayaa igu soo sheegay.
Teleefon haddaan kugu soo sheegay, booliska maxaad igu sheegi weyday?
Waa hilmaamay.
Horta iga kamidna baan aan maxaan bi maxaa?
Garsoore, wax walbo ninkan ayaa ka dambeeya, sheeg.
Naftiis waay gartiitiinka waay bacaw ii ka soo direen.
Adnoo ku xiray.
Haye garsoore, wax walba maxkamadda horteeda ayaan ka caddeeyey. Maxaa kaloo haray? Ii sheeg bal, maxaad kalood u baahan tahay oo caddayn ah? Dowladdii dhan, wasiiradii oo dhan, saraakiishii oo dhan, dadkii sharafta lahaa ee dadweynaha cisaaya ayaa magaalada ku dheelaaya, dalkooda hoy ku dheelaaya, masaakiintana dhiiggooda cabaya, beddelkay biyo siin lahaayeen.
Garabna siin lahaayeen dadkan. Dadkan waa burcadda magaalada. Waddankayna u dhasheen ayaa la leeyahay. Waddanka uma dhalan. Meelay ka yimaadeen lama yaqaano. Halkanna waxay u yimaadeen masaakiinta dhiiggooda inay cabaan sida biyahoo kale.
Ha wasiir ku dar.
Jaalle garsoore, dadkan oo dhan waa dadkii Gaandi ilaa iyo hadda dadka isku diraaye. Dagaal walba waddankan ka dhaca iyaga ayaa ka dambeeyey. Kashmiir iyo Indiya dagaalka ka dhacaye iyaga ayaa ka dambeeyey. Daadkii bishii hore soo fakanay iyaga ayaa ka dambeeyey. Wax walba iyaga ayaa ka dambeeya. Burbur walba iyaga ayaa ka dambeeya. Baaba walba iyaga ayaa ka dambeeya. Baahi walba iyaga ayaa ka dambeeya. Waa burcad. Jaalle garsoore, burcaddan waddanka haddaan laga qaban way baabi'inayaan. Dadkan waxay ku soo tashteen dalkeena Indiya inay ciidda ku daraan. Garsoore, waddankeena Indiya dad fara badan ayaa ku nool oo diimo badan kala haysta, laakiinse meeshay iska walaasho lahaayeen dadkan burcadda ayaa isku diraya. Garsoore, shalay ma horayso, way dambaysaa. Haddaba burcaddan waddanka ha laga qabto, haddii kale burbur ayaa u dambaynaysaa. Ha laga qabto bastarint.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Qaylana waa ay ku dishay. Tabac tabac ilaa iyo xarafka ta'da ka wareerta ayaa maanta oo dhan nagula tabac lahayd, laakiin wax kuu suurtagelaya male. Adiga waa iska qaylisay intaad qaylin kartid, feerahana waad iska dilaacisay. Hadda maxaad ka faa'iidaysaa? Aniga dadkoo dhan ayaa i taageersan. Dembi kastoo aad igu soo ogto ma kuu suurtagelaayo, lagu aamini maayo. Haa, shacab weyne oo dhan waxay sugayaan waa aniga. Hadalkayga ayaa ku soconaya, biyo camal ayaan u siinayaa. Oon hadduu qabto hadalkayga ayay ku oon baxayaan. Dabbaal waa iska cabaadaysa maanta dhan. Maxaad isaga qaylinaysay? Maxaad iila tashan weysa aniga? Muufo ayaad maraq la'aan cunaysay.
Idhegayso, aniga dembigaaga oo dhan waan ogahay, laakiinse dadweynahoo dhanna waxaan kuu sheegayaa dembigaaga dhan inay og yihiin. Halkanna maanta waxaan kuu keenay maxkamadda inaan ka caddeeyo dembiga aad dalka ka gashay, waadna ka caddaysay.
Ay, maxaa soo daa?
Garsoore, maxaad sugaysaa? Buug ka baar qodobkiisa hala marsiiyo.
Sooraha naftirkiisan lisaa ka war.
Dila, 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 war dila, war dila, war war.
Garaaca waa daranka. Tuma tuma beerka ku garaac ka jajabi baabuurka. Saaca Saaca baabuurka
Aniga iga celi, iga celi. No. Baabuurka la jabshay.
Dalaca war hala dalaco kii garweynaa soo qabo. War wasiirada qurlu ahaa soo qabta. Lamaba arkay. War kala gowa kuley baa siib dhinac walba.
Dhacay baabuurka maxaa laga rabaa? Yaa way lugtaan, yaa soo dhadhakooya, yaa way tuugle amaasiyay naga fiiriya. Kii kale caloosha weynale amaasiyay. Ninkii la rabi waaye.
Suga, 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 suga.
War war hana celinina, war hana dhaafa faraha naga.
Dadkan waa nugu tuuri rabaa hadda ninka.
May nin fiican waaye ninka. May nin fiican waaye la dhaaf.
Kuwaan
Gartiintiina loo soo socdaa, suga idinka ma aha.
Barya waa ku tuuga. Kuwaan haddaan ugu tuurti manaan arkaayo.
Inagu arkayaan waa kii jawaayo ha jawo dheeri haddaan oo la jirna.
Labadiina maanta oo dhan aad booteynayseen. Hay adiga waa adiga lahaaye dadweynaha iraacsane.
Aan hadda waaba dhintaba. Ama ituur Saana ku
Hadda waxaan ku tusiyaa dadweynaha lahayd way iraacsan yihiin.
Inaan nool
Dhulka ay kugu jiidaan.